Fardowse Sheekh Xasan, marka aad fiiriso haweenka xijaaban, marka la fiiriyo xijaabkii, horta ma iimaamka qofku ma iimaamku ka xijaaban yahay mise dharka korow qaadanayo waay? Maxaa horta xijaab ah? Haddii maro weyn inta la qaato, munaafaqad kalena la wado, waxaa laga yaabaa in xataa isdhexgalka bulshada gabdhaha xijaaban iyo gabdhaha kale uusan xiriir fiican ka dhexaynin, oo ay u arkaan haddii dharka ay wadato aysan la wadanin inaysan islaam ahayn. Maxaa xijaabka ah? Ma dhihi karna horta iimaamka laftirkiisa xijaabka kow ka bilowdaa intaa maryahaba la gaarin?
Alxamdu lilah. Waxaan u qaybinayaa gabdhaha shan baan u qaybinayaa, shan qaybood. Gabadh libaaskii xijaabkii iyo shuruuddii la sheegay ee hadda gabdhuhu korkeenna ku akhriyeen oo ahayd daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, qaadatay shuruuddiisii, sideeddii shuruud ee walaala hadda korkeenna ku akhrinaysay, xijaabkii iimaankana qaadatay oo libaaskii taqwadana xiran oo Ilaahay ka cabsanayso oo khiyaanada iska ilaalinayso oo ma aragtay xanta iska ilaalinayso oo xasadka iska ilaalinayso oo ma aragtay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraan ah oo dhan ka fogaanayso oo libaaska iimaanka wadato. Taasi waa raqam waaxid, Ilaahay ma naga mid yeelo. Gabadh waa gabadha iyada xijaabkii kore iyo shuruuddii naaqiska ka ah, aan kaamil ahayn, laakiin cilmigii iyo diintii iyo qur'aankii iyo duruustii intay dhigatay jecel masaajidada, maraakista, culummada, diinta, waxaa waaye khayrka, agoonta u gargaarta. Taas waxaan dhihi karnaa libaaskii taqwada ee iimaanka iyo xisaab iyo aakhiro inay dambayso, is ogna inay naaqis ka tahay xijaabkeeda kore, inuu dhiman yahay xijaabkeedan kore. Gabadhaasna waxaan dhihi karnaa xilbaaskii daalika libaaskii waxay wadataa iimaaniyaday wadataa, laakiin libaaskii koraa ka naaqis ah, iyadana xagga ii dhig. Gabadh waxaa jirto libaaskii xijaabka aad u xiratay oo xijaab kii ugu dambeeyay indhaha u shareeran oo galoofiska u xiran yihiin oo wax kasta u xiran, wax ka reeban ayna jirin, oo hadday rabto qaad ku gadayso. Soo maydan arkin dad qaad gadaanoo xijaaban? Maxay toole markaa daroogadii ku gadayso, waxay rabta ku samaynayso, laakiin raggii iyo dhibaatadii bannaanka ka asturatay xijaabka. Hadhow gabadh wadaadaa waxaa samaysaa la dhahaa, gabdhihii wadaadada dhiba u soo jiiday, xijaabkii iyo aayaddii Ilaahay aflagaada u soo jiiday. Gabadhaasna waa ay jirtaa, iyadana xagga ii dhig. Meeqaa maraya? Labaa ii hadhay. Mid waxaa jirto iyada xijaabkii korena aan xirneen, xijaabkii iimaankana aan xirneen, cidna aan waxba yeelin, faasiqnimadeeda iyo dembigeeda iyo qaawinideeda iyada keligeed ku eg yahay. Iyada dad wax ma yeelin, laakiin iyada nafteeday wax yeeshay oo haligtay, iyadana xagga ii dhig. Afar soo ma aha? Mid waxaa jirto libaaskii kore ma wadato, xijaabkii waxaan ma wadato oo way qaawanta, waa caariyaad. Libaaskii iimaanka ahaa ee hadda aayadda aan korkiina kusoo akhrinayana ma wadato, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xisaab iyo waxay ka baqan. Intaa kumay ekaysanine, wax xijaaban ma arki karto, wax qur-aan dhigta ma arki karto, meel diin ka carfaysa ma arki karto. Waxaa waaye waxay u soo idaafaysaa wax kasta oo xun. Hadday aragto afar gabdhood oo xijaaban oo isla socdaa, waa Al-Shabaabkii, waa Alqaacidadii, waa hal meesha diinta Ilaahay qur-aanka lagu dhigto, waa waxay dhihi waa Shabaab, waa kan, waxay dhihi waa kuwii shiiraayey oo xijaabka dhulka jiidaya, wasaqda marinayay. Taasi marka macnaheeda gabadhaasaan rabaa marka inaan fasiro. Marka maxay ka qabtaa diinteenna? Ma wax kasta waa inaan ula noqonaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuul calayhi salaatu wasalaam, eena waxaynu hadal noqonin. Maxaa xukmiga Ilaahay uu ka qabo qofta noocaasa? Maxay tahay qofta noocaasa? Waxaa waaye ee iyadii nafteedii aan xijaabkii u qaadan oo dayacday, libaaskii iimaanka iyo sharcii cilmina aan baran oo Ilaahay subxana wa tacala aan ka cabsanaynin, bal intaa aan ku ekaysanin iyo faasiqnimadeedii carab dherarka iyo aflagaadada dadkii mu'miniinta ahayd iyo Ilaahay aayaadkiisa dhibaysa. Gabadhaasi waxay la mid tahay iyo dadka amhaasheedoo kale ah waxay la mid yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku soo dejiyey suurta Tooba aayadda 64.
Bo Allah subxaana wa tacaala waxaa waaye waxay caayeen asxaabtii, caloolo waaweyn yihiin, marka la iska hor imaadana waa fuliyaal. Marka maxay toole sidan weeye, uu yidhi munaafiqun baa tahay, kadabta, waatuu asxaabiga ku yidhi ninka ku dhah maye. Markii la weydiiyena, walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab, waa iska ciyaaraynay, waa iska sheekaysanaynay ku dhahayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma Ilaahay iyo aayaadkiisii iyo rasuulkii ayaa ku istihzaa'aysaan oo ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka gabadhaasi aayaddaasay ku sifaysan tahay, laa shaka, liannahu aaya min aayaat illah weeye xijaabka. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Axzaab buu Ilaahay ku soo dejiyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Marka aayaddii bay cayday, waxay ku sifaysan tahay munaafiqiintaas ee ku soo degtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas ay ku soo degtay. Marka taas Ilaahay ha naga najeeyo, nas'al Allah cafwa walcaafiya. Ilaahay nagama mid yeelo midaas. Ilaahay subxaana wa tacaalaana sharkeeda ummadda ha ka qabto. Marka dadka markay rasuulku wuxuu ka quusan jiray qofka markuu inta kale wuu wacdin jiray, laakiin markay aayad kusoo degto wuxuu ogaan jiray kaas cadaabkii inuu kasbaday. Marka iimaankeedii wuu siimay gabadha xijaabka caydo, la'anna aayad Ilaahay bay cayday ay wax ka sheegtay.
Fardowso, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Dhammaanteenna iyo intii dhegaysanaysa, inta daawan doontana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.